Maanta si rasmiya loo furay xarunta agoonta ee Buuhoodle oo in muddo ah xidhnayd, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle, gaar ahaan baxda waxbarashada ee gobolka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka Buuhood.
Ee waalidkood mid ka mida waayey, ee aan sinu buluuq gaadhin, ee aan tamar badan lahayn, ee aan xeelad badan lahayn, ee aan xoog ay ku shaqaystaan aan lahayn, oo aan caqli badan lahayn, dadka la doonaya in loo kaalmeeyo oo wanaagga loogu kaalmeeyo.
Iisoo dir lacagtii waxaan dhajare. Iisoo dir waxaan dhajare. Haa.
Wanaagga agoonta loogu kaalmaynaya waa in nacfi la siiyo, waa in la tarbiyadeeyo, waa in wax la baro, waa in la dayactiro inta ay ka qaangaadhayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay in isaga iyo qofka kaafilulyatiimka ah ay yihiin sida fartaa iyo farta ay yihiin gargaar. In agoonta loo gargaara waa mas-uuliyatun liljamiic. Agoonta in loo gargaaraa qof kasta oo muslima xil baa ka saaran, inuu kaalmeeyo, inuu tawjiihiyo, in wixii nacfiya uu siin karo uu siiyo. Waxa weeye ha ugu horreeyeen waalidka.
Waan ka qayb qaadanay insha Allahu tacaala, tamartu inkastaba ha ahaatee, haddana kole waxbaa dhiman oo macnaha iyadana waanu ognahay, laakiin arrinta hadda ugu dareen ee qaa'imka ee taagan waxa weeye waxay tahay sida la ii sheegay macallimiinta agoonta wax bari lahayd mushaarkoodii, leanna maxaa yeelay macallinku reer iyo dad iyo buu quudiya, haddii aan isagii macnaha wax loo qorin macnaha ma imaan karo galaaskii, macallin ma noqon karo. Marka waxaanu ku joognaa ilaa saddex nin oo magaalo ka wada yimid. Annagoo markaanu qolyaha maamulkiis aragnay, waxaanu istusnay 6da bilood oo hore mushaarka inaanu annagu aanu qaadno, jaaliyadadiina kula noqono, oo 6da bilood insha Allahu tacaala haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo mushaarka macallimiinta aan anagu kafaalo qaadno. Macnaha 6da bilood oo kalena ama gudihii ama degaan ha ahaato ama qurbo joogta kale deegaanada kale ka yimid ha ahaadeen, macnaha maanta deegaanada aan u dhalanay Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Agoonku hadduu agoon yahay uma baahna waxa la yidhaahdo in cid lagu jufeeyo, in la yidhaahdo maalan agoonka ina hebela ciddoodu waxbay haystaan ama saasay yihiin. Hadduu agoon yahay waa agoon, waa agoon. Marka insha Allahu tacaala aan isu wada taagno waktigaa aada u gaabin aan hadalkan kaabinayaa. Dhammaan deegaankeenna waxaan ka codsanaynaa daryeelka agoonta aan isu wada taagno. Qofkii isu xilqaama ee hal agoon inuu isagu wax ka bixiyo, $10, $5, $10, waxay qofkii isku taxallujiya inuu ka bixiyo, insha Allahu tacaala wuu liibaanaya.
Agoon sallow baa.
Sheekh Ismaaciil baa inala jooga oo agoonta Laascaanood gacanta ku haya, waqti dheerna isna saa ugu halgamayey. Wuxuu ii sheegayey barnaamij ay mar duubeen, nin la soo hadlay oo yidhi qof baan wax ka bixinayaa, $50 buu bishii u soo diraa. Isna ma yaqaano cidda uu yahay iyo meeshuu ku nool yahay, iyaguna ma yaqaanaan. Waqti dheerna saasuu ku soo waday ilaa uu ka qaangaaray.
Qiimaha leh waa shir aada u qiimo badan, waa xarun muhima oo agooneed. Waxaa isugu yimi dadkii agoonta taageerayey iyo agoontii u baahnayd in la taageero. Alxamdulilah, waa Ilahay mahadi. Horta xaruntan dhismaheedu inuu inoo dhismay Ilahay baynu ugu mahadnaqayna. Alxamdulilah, waa inoo dhisantay, maasha Allah. Juhdigaasina waa muuqdaa. Xaaji Cabdinuurna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka la rafiiqay Allah ka dhigo ee labada farood ku noqday. Waxqab tacliin in la bilaabo waa muhim. Meesha wixii loo dhisay tacliin bay, tacliin in la bilaabo dee guryuhu inay iska taagnaadaan waxbayna tari maayaan oo maalinba la sii wado un. Xaaji Cabdinuur weli wuxuu sii wadaa qoladana waxbarashada dhex gelisay baan malaynayaa inuu kuwa kale sii saaro, halkana kuwa ka jeexo. Wuxuu yidhi gabdhihii qaybtii gabdhaha la jeexo, qaybtii wiilasha weeye tani. Cadaadis gabdhaha haystana wuu sheegay xaajigu, wuxuu yidhi gabdhihii deegaanka cadaadis baa ka haysta. Marka si cadaadiskaasi meesha uga baxo.
Waxa weeye inaan wax weyn qabsan karno, wax weyn inaan qabsan karno. Dadka waa ku khilaafay, waa iska waday, natiijadeediina waa meel fiican bay maraysaa. Culimmada waxaan ka codsanayaa, dadka waxaan ka codsanayaa inaynu khilaaf la'aan aynu ku dhisanno dhulkeenna, carruurteenna iyo haweenkeenna ugu kaalmayno. Hadda halka kan waxaa dhismay qaybtii wiilasha ama gabdhaha.
Reer Maxamuud oo Muuse iyo ciddii kale ee maalgelisay halkan iyo ciddii shaqada wax ka wadaba, waxaanu leenahay ducada Allah u aqbalo. Waxaan ku dari lahaa keliya magacan cuqaasha malaa waxay ka adagyihiin oo ku filan yihiin kiiska. Hadda agoontu waxay ka mid tahay dadka ay kiiska ka qaadaane. Cuqaasha waxaan dhihi lahaa, war haddaad kiiskaba ka qaadso, qof yar agoon aad xoola ka qaadso, aad weydiinayso, aad ku dhibayso, maxaad u kari weyday dadka aan agoon tahayna xoolaha leh ee dadkaad cuqaasha u tahaya inaad aqoonta gurigaaga aad ku shaqayso in aad
Waajibka ah oo aynu meesha isugu nimi oo iyadana laga duceeyo, labada arrin unbaa hadhay. Horta ugu horreyn, dadkii arrintan ka soo shaqeeyey oo aanaanan kala qaadahaynin, reer Maxamuud Aw Muuse dhammaantood waa u mahad celinaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay dhammaantiin usradaas Allaha barakeeyo. Waxaana lagu yaqaanaa dad wanaagsan inay yihiin, gaar ahaana Xaaji Cabdinuur, Ilaahay cimrigiisa ha u barakeeyo. Intaa kadib waxaan iyadana u mahad celinaynaa dhammaan bulshada ka qayb qaadatay. Wuxuu kaloo wadaa Cabdiqani mashruuca uu sheegayay oo dhagoolayaasha ah oo uu qalabkiisii la keenay oo hadda ay magaalada taallo. Iyaduna waa arrin bilow ah oo dee la ogaanayo in qof bulshadan waxtar u ah iyo dad bulshadan waxtar u ah inay nool yihiin.
Xuseen Xasan Cadde, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Buuhoodle.